Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Xaafadihii laga xukumay geeya warka oo qaada. Qiimo idinkuguma fadhiyo, waa wada shaqayn annaga oo dhan naga wada dhaxaysa. Dalka guushiisa waa Dani. Dani cala doorto. Maxaa soo haray? Guul iyo gobonnimo Siciid Deni. Shacabka Puntland guul iyo gobonnimo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waa iftiin bilig noo yiri. Waa inaan gebigan saan u wada duubannahay, aan Puntland raacnaa oo aan taageernaa, caqli iyo maskax iyo cudud intaba inaan ku taageerno, because haddii Puntland ay doorasha ay ka dhacdo, Soomaaliyana dhexeedana waa ku qasbantahay inay dhacdo. In gobolka Banaadir maqaan inta loo sameeyo, shalay midkii la diidanaa inta loo sameeyo, asaguna inuu doorasho uu galo waa lagu qasbanya. Kuwa maamul dowlad kushaagaawa magaalada Muqdisho fadhidaa laga rabaa inay iyaguna keenaan. That's why baan Siciid Deni u raacaynaa. Siciid Deni waa mas-uul Soomaaliyeed, waa mas-uul qaran. Qofka bini-aadankaa mar waa sidban karaa, laakiin waa kasoo noqon karaa. Ilaahay baa dembiyada quluubta dadka inta Ilaahay dembi laga gala dadka dhaafa. Siciid Deni maanta siduu Puntland ku wado, guul iyo gobonnimo, waa taageersanahay, waana taageeri doonaa. Guul iyo gobonnimaana kuu rajaynaya. Kuwo badan oo waxaa jira magaalada Muqdisho joogoo siyaasiyiin ah. Anu horta qof qabyaaladiistaa ma ihi, qabiilna Ilaahay baan ka magan galay. Hadduu qiimo iyo qaayalaya, Soomaaliya 40 sano qabiil ku dagaalamaysay, saakana waxay tala ka haysa aan la arag. Anigu siyaasiga haddaan dhaliilana waa kugu qabiil uma daayo. Haddii uu kayga aniga iiga soo jeedo uu yahay, asusan danta ummadda qaranka Soomaaliyeed uusan wadinin, adeer inaan tuujiya xaqa baana u leeyahay. Haddaanan asaga aana ka bilaabina, mid islaameed inta tago tunka kuma soo dhegayo. Aniga Siciid Deni caawa maxoolu isiiye? Soomaali miyuu iga yaqaanaa? Waan taageerayaa. Waxaan ku taageerayaana Soomaalinimada iyo muwaadinimada iyo dalka iyo dadka meeshuu ku wadaan ku taageeraya. Aniga qabiil waxba igama gela, qabiilna koobiya aniga iima daro. Siciid Danina Soomaali Nebi Maxamed oo dhan igama yaqaano. Kuwa badanoo waxaan sheegayaa siyaasiyiin ciddayda ah oo aniga igu godo, farta igu godo, yidhaa ciddeeda igu horumarsan tahay. Siyaasi haddii aad tahay, degaanka aniga aan kasoo jeeda maxaad u qabatay? Haddii aad qabiil ila sheeganaysid oo quracaagaba aan kuu raacaya, maxaad kaygii ka qabatay? Intaasay wiilashaydu baaba'ayeen, intaasuu dalkayga iyo dadkaygu baaba'ayeen, maxaad ka qabatay? Siciid Deni waxaan ku raacayaa cudud iyo caqli iyo maskax baan ku raacaya. Reer Puntland, shacabka Puntland, korna isku qaada. Dantiina weeye waxa la idinkula dagaalamayo oo dantiina weeye waxa laga soo wada horjeeday. Dhammaantiin gacnaha inta isqabsataan baan ku yiri, Siciid Deni waxaad tirahdaan imaamkii adiga ah, annaguna dadkii sabca wadaacan ku dhahayaan nahay. Kulligiin maskax meel kastoo dal iyo dabad aad joogtaan, waa inaan Siciid Deni dalka, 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 Siciid Deni waa inaan dhahno, waa inaan Siciid Deni aan ku faylano. Aniga Galmudug caawa hadday doorasho u dhaqaaqayso waa taageeraya. Yes, gobol kasta, wadan kasta oo Soomaali ay degan tahana ama Soomaaliyu ay leedahana, uma malaynaya in la iga xigo. Ninkii siyaasigii markaas anigu aan raacana qaran Soomaaliyeed baan ka dhex arkay. Qabiil kuma aanan raacin, hebel kuma aanan raacin, dan ummad Soomaaliyeed baan ku raacay. Haddaan caawa Puntland anigu aan raacana, dhaqaalay isiisay anigu Puntland kuma raacinin, imana taqaana Puntland, laakiin anigu anaa aqaana, because waa ciidaydii waana calankaygii in aan raaco. Kuwa Xamar inta joogo aniga dadka dhahaya ee ciddeeday neceb tahay, ciddaydu hadday ayada marinkeeda i hagaajiso anigu waan jeclaanaya. Laakiin siyaasi inta wareersan cidna aan wax ugu fadhin inaan idi jeclaado waa habeen xala tegay. Yaan raacaya? Siciid Deni baan raacaya. Yaan raacaya? Midka Koonfur Galbeed kasoo jeedaan raacaya. Yaan raacaya? Midka Galmudug kasoo jeedaan raacaya ya oo wanaagsan baan raacaya. Yaan raacaya? Midka Hirshabeelle kasoo jeedaan raacaya. Yaan raacaya? Midka Jubbaland joogaan raacaya. Oo anigu shacab Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waa ii mid. Qabyaaladiistana ma ihi, qabiilna xoola ima siiyo, xoola waxna kuma raadsado, waxna kuma anfalo. Kuwa caqliga uu uga dhaadhacsan yahay intaas inaad ogaataan baa la idinka rabaa. Saaka Siciid Deniya duunaysaa. Yes, Puntland waa wadan. Mar allaaliya markaa hadlaaya dho soo leeyihiin. Caawa Puntland haddaan taga cidi igama xigto, waa ciidaydii, waa dhulkaygii hooyo, dadka degan waa eheladaydi, waa ummad Soomaaliyeed. Inaan daafaco Oon af ku daafaco oo maal haddaan hayo aan ku difaacana xaq baan u leeyahay. Gobol kasta oo Soomaaliyeed iyo nin kasta ee siyaasi ah ee wanaagsanna inaan taageero xaq baan u leeyahay. Kii qaldanna inaan qaladkiisa aan u sheega, siyaasadda inuu ula joogo musqushaan uu buuxinayo inaan u sheegana xaq baan u leeyahay. Hadduu Koonfur Galbeed kasoo jeeda waan ka sheegayaa, hadduu Hirshabeelle kasoo jeeda waan ka sheegayaa, hadduu Galmudug kasoo jeeda waan ka sheegayaa, haddii qolooyinka dhexe ee magaalada Muqdisho lagu doorto ay noqotona adeer waan ka sheegayaa. Maxaan meesha u joogaa? Ciidda iyo calankaa aniga aan rabaa. Qof kasta oo Soomaali ana ciidda iyo calankaa ku weyn. Ani qabiil waxba ima siiyo, waxna kuma falayo, laakiin waxaan wax ku falayaa qarannimo Soomaaliyeed baan ku falayaa. Yaa i gaarsiin karaan ku falayaa. Siciidani caawa dastuurkuu furay baan ku raacsanay. Siciidani caawa dalka meesha uu ku jahinayaan ku raacsanay. War ninkee la yimid oo maamul xaafadeed ah oo ii sheegi karoo sheegi kara? Ninkee la yimid aan ku taageera? Ninkee la yimid? Nin walba waa dhuumanayaa, bustuhu hoosta ka gelayaa, sidii in risiqiisii ama wixii uu cuni lahaa uu waayayo buu nin walba wuxuu gelayaa bustaha hoosteeda. Kuwa badan oo magaalada Muqdisho inta jooga beenbeen xoolaha u qali jiray oo beenbeen isku soo waxan jira caawa busto ku hoos jira. Maxay ugu hoos jiraan? Puntland dastuurkii bay furta. Dastuur, war iska taga. Puntland caawa dastuurka ay furtay waa dastuur ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku dayato ay rabto. Waxaan ku taageeraya oon cudud ugu taageeraya oo caawa Siciidani af aan ugu taageeraya, Ilaahay inta haleelsiiyey inuu dastuurkan maalin walba laga baqi jiro, oday walba uu kasoo noqon jiray, inuu saaka derbiga nagu dhex awdan uu jabiyo. Waa kelmadda aan ku taageeraya. Kii ka nixi lahayow nax, kii caawa dilaaci lahayow dilaac, kii feeruu jabi lahaayeenoo feeruu ha ku jabo. Puntland waa horyaalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan weeye. Puntland horyaada qaada oo xaafadii laga xukuma geeyo. Koleyba waa laga jiifaa Soomaaliya, reer Yurub iyo Maraykanka iyo dadkii joogay. Dhaqaajiya dalka, daawadiisa waa Dani. Dani derbi dhisan oo saaxayndaab ah oo nin kasta ee brofesor sheeganayay iyo nin kasta ee aqoon-yahan sheeganayay ninka caawa inta laadka saa ugu jabiye tuuray weeye. Waa dantayda, waa danta ilmaha future-ka ah ee beri dhalan doona. Siciidani midiisa asaga keliya kama uusan fakerinina, ummadda Soomaaliyeed iyo calankaa Soomaaliyeed oo dhan buu u fakeray. Muxuu ku fakeray? Lama taaban karo dastuurka, lama taaban karo. Mid walba waa soo noqdaa dastuurka lama taab. Maxaa loo taaban waayo dastuurka? Dastuurka soo wax ay Soomaali ku heshiisay ma ah? Soo waxay ummadu dhigatay ma ah? Soo waxa laga soo noqon kara ma ahan? Ma aayad munazal ah oo haddii aan burinan aan ku gaaloobaynaa? Soo go-aan annagu aan dhiganay ma ah? War haddii annaga 40 sano saaka aan marayo oo aana doorasho haynin, oo ilmahayga qaarbaduhu ay ku waxay sameeyaan, oo qaar saaka inta saa beerkoodii loo soo gowracay, keliyihii lagala baxay, oo beerkii lagala baxay, oo organigii inta lagala baxay lasoo dhoofiyay, iyagoo qalfoof ah lasoo dhoofiyey. War waxaa noo diiday soo dastuurkan ma ah? Iyo oday meel uu ka socday iyo habar meelay ka socota la garan waayay ay ku leedahay dowladdan dhex fadhiyaa maaha. War haddii aan niri waxaan ma rabnee, laba sanduuq baa naloo dhigo, cod ha lagu rido, ma daydkii ma ku gubay? Siciidani caqli waa ku raacnay oo cudud waa ku raacnay, oo shacabka Muqdisho jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga iyo kan Galmudug jooga iyo kan caawa Jubbaland jooga, everywhere ee Soomaaliya caawa ay ku dhaganato qaaradda sabankaa ku jira, adeer Siciidani waa in aad ku dayataan oo la wada raaco, oo cudud lagu raaco, oo caqli lagu raaco, oo maskax lagu raaco, oo la yidhaahdo Siciidaniyo waad mahadsantahay in la yidhaahdo weeye. Laakiin in la yidhaahdo dhaliil loo soo jeediyo, la yidhahdo dastuurkaan ha furin, dastuurkaan ha yeelin, ma leh. Siciidani xaqu ma leh, reer Puntlandna xaqu ma leh. Puntland qaranka kama maarmo. Anaa hadda idin leh, Puntland ciidda iyo calanka Soomaaliyeed kama maarmo. Waa dad cudud ah oo jiro wada aqoon-yahano ah. Annagoo dhan baa u baahan, Soomaali weyn oo dhanaa u baahan. Kan magaalada Muqdisho joogaa u baahan, kan Puntland jooga, kan magaalada Muqdisho uu u baahan yahay. Dadku waa walaalo, waana ehel. Waxay siyaasiyiintu inta maalin walba nagu kala xirxiraan oo maalin walba meel nagu kala dhuujiyaan oo ay isaga kaya dhigayaan balaayada gaaska cabta oo teendho faaruqa loogu ordayo. Adeer, laba sanduuqba ha naloogu dhigo, jilic iyo jareer midkii la rabaa ha ku soo bixin. Adeer, Soomaalinimadaa naga badane bartaa hala dhigo. Maxaa loo baqaya? Maxaa loo ooyaya? Maxaa loo wada gariiraya? Maa karti cagaa inta dhulka aad ku xejisaan aad keentaan? Ilaa 25 sana aad ku wada fadhideen dowladnimada aad ku fadhideen. Saaka caqliga idiin imanaya xaggaa joogaan? War shalay ilmaan korinayni oo hooyooyin baan ahayn oo ilmaheen iyo danaheenaan ku maqnayn, laakiin saaka ilmihiinii meeshay dhowr iyo 20 jirka ka noqdeen kuwa iyagina dhowr iyo 20 jir ka noqdeen. Saakaan marka isla nimid.
Adinkoo shala saacadda ku fadhideen baa annagii inta idinku soo toosnay baad caqli wa sharciyan waxaad rabtaan inaad still meeshii aad noo celisaan. Waana la diiday, cid aan ka yeelaynana male. Xataa beesha lixaad ee Xalano ku xaraysan hadday tiraada doorasho dadbanaa la rabaa, cid ka yeelaysa male. Galmudug inay dhigtaa laga rabaa. Gaalkacyo labada gadi ay ku kala leeyihiin, qaybna waa Puntland, qaybna waa Galmudug. Maxaa noo kala keena? Maan doorasho wada dhigana annagoo dhan? Maa kulli kan Galmudug jooga iyo kan Puntland laleeyahay waa joogan. Gaalkacyo waa isku Gaalkacyo, waana dad ehel ah oo dhasho, wada dhasho, wiil iyo abtigiis eh. Maa doorashada loo wada dhigo? Maa Soomaalinimadaa naga badana loo wada dareero? Ehelnimadaa naga badana waa loo wada dareero. Ilmihiinu dabadahay joogaan, cunugkiinaa ma dhimanayo, gabarhkiinaa ma dhibaataysna. Kuwaa shaqadii laga soo wada cayriyey caawa banaanka wada jooga, dal ma jiro. Waa kuwa fashilka caawa ay wada dhex fadhiyaan. War haddii aan dalka waa la wada leeyahay, ma hebel baa la raacsan yaha? Hebel maxaa kuu geeya? Daarood hadduu Daarood dalka miyuu ka maarmaa? Daarood soo dalka iyo dadka uma dhalanin? Sowse dadka lama dhalanin? Sowse eheladayada ma ahan? Sowse annagu ma anaan dhalinin? Qabyaalada foosha xun leh dhowr iyo 20 sanoay soo lugeynaysa. Saaka cid wax ku keentana waa la waayey, qolo wax ku gaarta ama ku keenta waa la waayey. Maxaa i deeqa gabadha Puntland joogta iyo gabadha Galmudug joogta iyo gabadha Koonfur Galbeed joogta inay dad wada dhashan yihiin, dantuna ay ka wada midaysan yihiin, dhibaataduna ayaga ay ku wada dhacayso? Maxaa la rabaa? Hal one nation in aan wada noqonaa la rabaa, adeer. Haddii cududii wiilkii keenay saaka lagu dhaliilayo, laleeyahay kii dhaqaaqaba baabuur waa horta wiilkan ra-iisul wasaaraha isaga maxaa ka siiya? Anigu waaba garan waaye. Waali iyo khudbadii baaba inkaaru kaga dhacdaba, isagoo caraysan buu wiilka imanaya. War khudbadda iska soo hagaajiya oo sheeka meesha Puntland baa diidaa tiri. IMF iyo Puntland maxaa iska galay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Puntland buuq baa u dhexeeya. Siciidani dayntana waa la cafinaya, waa socota. Shanta maamul ee isku imaanayay Madoobe waa joogay. Haye, maxaa maalintaas loo diidi waay? Markaad annaga saaka naga dhaadhicinaysaan Puntland baa diida, Siciidani baa diida, Siciidani waxba ma diidin. Beenna ha ka sheeginina shacabka Puntland jooga, been ha ka sheeginina madaxweynahooda ruuxiga ah ee Siciid Cabdulaahi Deni ah, been ha ka sheeginina. Daynta adikaa corruption la idinku arkay, adikaa waxaad geysateen dad aan u qalminin, haykal dowladeed aan shaqo kulayn baad geysateen. Dhulal baad gadateen, Imaaraad baad dhulka wada gateen, dalkii oo dhan waa wada iibiseen. Maalintii la yiri IMF t World Bankigana la idinla xisaabtama la yirina, dabadaad buuqa ku jiidateen. Yaad u saarinaysan marka saaka Siciidani? Been weeye. Siciidani shalay waa uu jooga markii daynta la cafinayay, oo Madoobe waa uu jooga shala daynta markii la cafinayay. Maxay markaas loo dhihi waayey dayntii waa diideen? Maxaa loo dhihi waayey? War administration haddaad moodeen keligiin inaad taqaanaa, waa idinla wada naqaanaa. Hadal balacbalac ah oo been aana meeshaa keeninin. Hadal haddaad keenaysana, hadal saxiix ah oo ummaddu ay ka gadanta keena. Ra-iisul wasaarihiibiniyo waa fashil ah, kii madaxweyne ku-sheega ah baa fashil ah, adinkii oo dhan baa fashil dhex fadhidin. Afgooye iyo magaalada Muqdisho inta udhexaysa 10 isbaaraa taale. Ciidanka milatariga xataa qaadanaya lacag isbaaraa qaadanaya. Muxuu u qaadan waayey? Mushaar male, meel wax ka doonta male, ilmihiisi wax u biilaya male. 5 sanana biilkoodaa la bixinaya. 5 sano bulshada rayadkaa biil la siinayay, maamul xaafadeedyada waxooda way qaadanayeen. Ayaga lafsadooda siyaasaday ka muransanaayeen. Ma aanay dayn in dalka laga cafiye lama diidanayn. Yaa diida marka daynta dalka in la cafiyo? Shalay haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madooba isku dhacsanaayeen oo Siciidan isku dhacsanaayeen, maxaa loo dhihi waaya iyagaa diiday? Maxaana loogu keeni waaya inay iyagu diideen oo daynta in la cafiye ay diideen? Saaka markaad corruption meel walba aad dhigteen oo wax idinka fakaraya aan la arag, oo injiyo ooyaal soo shaqo tagay aad tihiin, oo IMF iyo World Bankiga intay idin sheegeen la idin yiri tuugooyin baa tihiin, baa waxaad tirahdeen reer Puntland oo dad fiican baa tihiin. Siciidani, wallahi Siciidani asagaa soo noqonaya oo madaxweyne ka noqonaya Puntland. Darbigii Baarliin camal ah nagu ahaana saaka oodaa loo wada jebinaya. Kuwa Gaalkacaya jooga ee labada xaafadood loo kala bixiyo kulligood doorashaday wada gelayaan. War wiilasha iyadu inay noolaadaanaan rabnaa. War dalkayaga khayraadka ka buuxa caqli iyo maskax inaan ku soo saaranaa la rabaa. Maana saaka intii hore la ii celiyo waa diiday. Kuwa qabyaalada ka sheekaynayo, qabiil meeshaan ma yaalo. Hawiyaa loo baahan yahay intiisa caqliga qabta, oo Daaroodka caqliga qabaa loo baahan yahay, oo Raxaweyn baa loo baahan yahay, oo Dirta nadiifkaa loo baahan yahay, oo beelaha reer Xamar iyo beelaha Jareer baa loo baahan yahay. Cid la diidaya ma jirto, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin anigu mid waa diiday, mid waa diiday. Adikoo aan shaqaynayn filadana aad fadhidaan, ninkan derbiga Baarliin muxuu u jabiyey? Waa diiday. Siciidani muxuu dastuurka u furay? Waa diiday. Dastuurkaa la furaya.
Hal maxkamad baa magaalada Muqdisho ku taalla oo ciidan baa ku taalla. Markaasaa shibiligii lagu dilaya, markaasaa kii ciidanka ah lagu dilaya, markaasaa kii kale lagu dilaya. Kulligeen halkaas maxkamad baa wada sugaynaa oo ciidanka militariga xoogga dalka u lahaa baa wada sugaynaa. War dastuurkaana hala furaa haddii la yidhahdana, ninba ninka ka sokeeya waa ka baqaya, because waa all waxay wada qaateen xoolo tuugooyin ay wada qabaan. Nin walba maxkamadda iyo dastuurkan iyo waxaan lagu noqonaya waa la diidaya. Maxaa loo diidaya marka? Sanad walba waxaan rabaa anigu doorasho dadban in dadkan lagu hago. Oday koofiya baclo ah oo wadanka usoo shaqo tagay oo wuxuu qabanaya aan la arag, miyaa danta Soomaaliyeed oo dhan ku wada xirxirnaanaysaa? Kuma wada xirxirnaanayso, adeer. Dalkeena doorasha siday beesa caalamka u wada nool yihiin aan rabnaa inaan u noola. Caawa laamigaas haddaan inta istaago aan fariisto, 100 qofood baa igu soo leexanayso ile maxaa maku helbi karaynaa, maxaa u baantoon kaa caawinaa ile. Haye, anna caawa ilmahayga yaryarkaa ee dugsiyada dhiganayay, ilmahayga yaryarkaa ee masaakiinta ah baa ayada iyo badaha ku baaba'aya. War dowlad ma garataan oo ma waxaysataane, Siciidani inta ku fayshaan raaca, asagaa caqli iyo dadnimo idiin hayee. Wallaahi Siciidan midda aan ku taageersanana waxay tahay qof kasta oo bilow aadan ah geesinimada uu ku hadlo baan ugu jecelahay iyo hadafkiisa iyo mowqifkiisa. Caawa qofkaan raacaya iskama raacayo, danta qaranka ma ii wadaa? Waa raacaya. Danta qaranka ma kasoo horjeeda? Haa. Kaan anigu dhalay hadduu yahay waa dhigaya, dhulkaan dhigaya, waa ka tegaya, because waxba iima sheegayo, waxba iima sheegayo. War intaasoo malaayiin oo Soomaali baa daafaha dunida ku baaba'san. War ciyaallaa adduunka gudihiisa ku wada xiran. War wax walba waa loo jeedaa inay waxaysan yihiin. Markaasuu mid walba wuxuu rabaa inuu asaga dheeftaan muruqan asaga keligiis uu dhuuqo, dadkana uu diido. Kuwa siyaasiyiintaa inacab oo ama cidayda kasoo jeeda ama kuwa kale kasoo jeeda, waxba igama kiingelinin. Kam shuufnaa buu yiri maraakiib macaadallaahi huuri. Maantana Siciidaniyaa lacag ku soo siiyey idhaha, saakana shala Farmaajo eeday, saakana Siciidaniyaa dhaqaale ku siiyey idhaha. Ilaa wax kale ma taqaanaan. Ummadda dhan waxaad moodaa calooshooda keliya inay u shaqeeyaan. Wallaahi qadiyad baan ku raacay Siciidani, oo bilaahi qadiyad baan ku raacay, oo dadnimaan ku raacay, oo shacabka Puntland oo meel kasto aad joogtiin dalkiina ilaaliyo oo dalka ilaaliyo, oo kuwa Gaalkacyo joogo, gadiga Galmudug joogow, yaan la idinku shaqaysanin oo la isku kiindirine. Meeshaani dowlada ma joogta, dad wada qabyaaladaysan baa jooge. Doorashada ku qasba adikana in la dhigo, ku qasba Qoor Qoor. Waxaad tidhahdaan doorasho qof iyo coda dhiga. Xaliimo Yaray oo waxaad joogta caawa Galmudug joogta, aqoonteeda Ilaahay siiya doorashada sida loo dhigo. War u yeerta, war nacaawiya dhaha. Meeshaan ma joogto Xamar, dad ma fadhiyaan. Maqaanka magaalada gobolka Banaadir shalay waa la diiday, waraaqaheedana waa yaalaana. Inta banaanka loo soo saaro ha la sameeyo doorasho, ha loo dareero. War doorashaa annagana deeqda, kan caawa fadhiyaa dil rabaa lagu soo celiyo, laakiin doorasho qof iyo codob, bal sanduuq halkaasa naloo dhigo. War halkaas sanduuqa naloo dhigo. Ma Soomaali intay ka tiro la eg tahay maay iyo maxaa tiri aan isugu nimaadnay. Sanad walba inuu may mid maay ah fariisto oo ummadda aan koobiya u daraynin, mid maxaa tiri uu fariisto koobiya ummaddaan uu daraynin. War sanad walba saan kuma wada joogayno, dal iyo dad waa ku baaba'aynaa. Qarannimaan rabnaa. Siciidani saaka qof kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo, Siciidani ha duuliyo oo garab ha istaago oo dadnimaa ku istaago, oo shacabka Puntland maanta ilada ay u baahan qof walba garabkiisa ha istaago. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaan maqanahay qalbigaan kala jiraa Puntland, aan kala jiraa shacabkeeda, because waa eheladayda, waa dadkayga. Haddaanan qof kasta oo Soomaaliya a idhaahdo kan kugu qurac maa, kan qurac kale weeye a idhaahdo, war yaa noolaanaya? Yaa noolaanaya? Kan Koonfur Galbeed jooga waa eheladayda, waa dadkayga. In aan u dooda xaq baan u leeyahay. Hadduu laga gardaran yahay inaan u dooda xaq baan ku leeyahay. Haddii siyaasaddu ay ka wareersan tahay xaq baan u leeyahay inaan ka wareersado. Haddii degaanka kale ee sidoo kale ay ka jirto, waa shacab Soomaaliyeed, waa u hiilinaya. Hadda saaka caawa Beledweyne biyaa ku fatahay, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, Ilaahay unbaa u maqan, Rabbiga qaaliquraxmaanka. Aawa dowladnimadu? Aaway, aaway? War kitaab baa la ismariyaa meeshaan oo 14-kiiyo boqolka oo caano barafle ma ahan maalintii yoomalqiyaamana lagu weydiinayo. War maxaa ka qabateen? Maxaad u qabateen dadka? Maxaad u qabateen? Maalin walba Siciidani waa adinka afka abirka oga sii daynaye. Siciidani gobolkiisa iyo dadkiisa iyo dadku indhaha u furayaaye, adinku maxaad dadka ugu maqantihiin? Maxaad dadka iyo dalka ugu maqantihiin? Waxba uguma maqan idin. Maxaad tihiin marka? Jaajuusin la isu soo wada diray baa tihiin. Mid walba wuxuu ku leeyahay ilaahow Siciidani doorashada dadban baan rabnay, muxuu dastuurka noogu fura? Dilaaca oo beerku idin wada fuuro, adinkoo dhan wada ooya. Siciidani guul iyo gobonnimo. Siciidani ha la taageero, cudud ha lagu taageero, oo af ha lagu taageero, oo maal ha lagu taageero, oo dadnimo ha lagu taageero, oo qofka walaalka ah geesinimada iyo hadafka uu leeyahay Waa in inta loogu istaagaan ku lagu taageeraa, lagu taageeraa. Maxaad ii wadaa Siciidani? Saasaan ku wada, waa taageereyna sabcan wadaacan. Madaxweynihii Soomaaliga ee ruuxigaaba waa asagaan leeyahay anigu caawo. Haye, Soomaali oo dhanba ninkay ku obatay waa Siciidani caawa, asagaana taageersanna. Soomaali weyn oo dhan saan unahay daafaha dunida aan u joogno. Haye, maxaa ka bedeli kartaan marka? Kuwa caraysanow, carada aad qabtaan sun iyo booka qaada. Intii hore aad cunteenna maalinta yoomalqiyaamana idinkuma cafinayno. Kulligeen Soomaalisaan unahay, maalinta yoomalqiyaamana dabadaan idinkaga wada dhegana. War wiilkan in lala shaqeeyo, in la dhiirigeliyo, in la yidhahdo war waa mahadsantahay, waxay ummadu ka wada baqdaad samaysay. Meeshii la dhihi lahaa buu siyaasi kasta carooday. Ilaa waxaa la rabaa doorashadii dadbaray, doorasho dadban, nin iyo naag meelay isku meersanayaan aanan la ogeyn baa inta nala keenaa. Waxaa lagu leeyahay hebel xildhibaankii weeye. War xaggee lagu doortay? War yaa doortay? Yaa doortay qofkan? Markaasaa waxaa lagu keenayaa 16 kursi. Siciidani, Siciidani gobolkiisuu kusoo doortay, degaankiisa. Teendha intuu galay xalana ma uusan gelinin Siciidani. Puntland oo bareer cad ah oo loo wada jeedo, oday dhaqameedyadooda u jeedaan, kuwase maxay ahayd odayaasha islaamka miyo islaamka u jeedaan oo boqorka u jeedaan oo indheergaradkooda u jeedo, Puntland dhexdeeda kusoo dhex doortay. Geesi hero ah weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taageeraya. An waagayga horena waxaan dhihi jiray war ninku geesinimo badana, geesinimo badan wiilkaan ayayda ah, war geesinimo badanaan dhihi jiray. Xaniyihii banaanka dhigtay markuu halkaa istaago. Qofkana geesinimadiisa inuu waxna diidi kara waxna yeeli karaa muhiim ah, laakiin jirjiroole maalintuu xagga joogana xagga u dhacaya, maalintii kalena xagga u dhacaya. Haddaan aniga qoon caawa halkaan qoon badan oo waxaa igula jira aan iska soo horjeedna fikir, markaa idhahdo warsaan maku saxsantaha? Maya, kuma saxsana, laakiin doorasho dadbanaa la rabaa. Oo see lagu rabaa markaad tirahdo aa weydiisan, wallaahi base mid kalmad kale kuu bedeli karaa uusan ku jirin. Gebigood xaarkay sii dayday. War maxaa? War meeshaan waa ku baaba'na, 40 sanaan ordaynaa, xataa qarannimadayadii iyo dalka iyagii in shaki iyo shuuba caalamka ay geliyaan baan ku jirnaa. Maya, markaan keliya doorasho dadban, markaan doorasho dadban. War doorasho dadban anigu ma rabo oo ilmahaygu ma rabaan oo islaamka ilaahay oo dhan ma rabaane. Sideed wax ku wadaan markaad tiraahda, waxaa lagu leeyahay Siciidani baa lacag ku soo siiyey. Ilaa waa wax ayaga dhan caada qaatayaal wada eh. Qarannimada waxay ka jecel yihiin lacag la qaatay, qarannimada ka jecel yihiin. Wallaahi musan caawa Siciidani dadka iga aqooninin oo Soomaali Nebi Maxamed caawisan iga aqoonin, laakiin waxaan ku taageeray jahaynta dalka uu jahaynayo. Hayaay gediga wadaay, hayaay gediga wadaay, waday waa inaan ka daba dhaho marka. Hayaay geediga waday markuu yidhaah waa inaan ka daba wada. Hayaay gediga waday, hayaay Siciidow gediga waday, waday Siciidow gediga wad, inaan ka daba dhaha weeye. Inaan iraaday Siciid waad mahadsan tahay buu leeyahy, inaan ku siiyo bilad geesi aan ku siiyo buu leeyahy Siciid Deni. Male male in inta la yidhaahdo Puntland Siciid Deni baa wareerinhaya, male inaan Siciid Deni waana lagu siinayaa award baa lagu siinayaa. Soomaali weyn oo indhihiina shantaa ku siinaysa oo wallaahiya. Gabadhii Ilhaan Cumar ahayd baan raadinayaa. Waxaan leeyahay awardkii la siin lahaa Siciid Deni waa inaad keentaa, because derbi ummadoo dhan ay ka baqeen buu Siciid Deni caawalaada. War waa geesi. Geeridiisa dabadeed wallaahi baan ku dhaartay, jihada uu noo falay baan caawa ugu ducaynaynaa. Maskiin aw maskiin saan u nahay, ducadan gacnahan cirka u taagnana Ilaahay inuusan ugu qadinaynin. War Ilaahay qoon buu soo dirayaa. Cumar binu Khadaab soomahay nebigu labada Cumar markuu yidhi Ilaahu mid soo hadee, soo ma ahayn? Ilaahay waa kii uu inta noo soo diray Siciidani uu yidhi dalka derbigan ka jabi. Ilaahay baa wata, minallaahi baa laga wata. Caawana waa aad aragteen ummad Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay baan ku dhaartay, qalqi qalqullaahi baa isugu soo baxday. Siciidani waa Cumar binu Khadaabkayagii. Adigu beenbeen baabad sheegi jirteeni. Ilaah noo soo hanuuni aan lahay weeye. Suu caawa derbigii baarlimuusaa bas u siiyey. Adeer xaniyay baasu taagan tahay iyo geesinimo, dadnimo. Siciidani geesinimo weeye wallaahi. Daaya halkaasay iga soo wacahayaan, iska jooga, hadhow baa idin soo wacaya wixii rabeen. Life inaan ku jira waa ujeedaan, halkaanay dho soo leeyihiin. Siciidanigaasaa dhibahaya aan ka khudbadaynayo. War Siciidani waa gee, ma fahamteen? Siciidanigaas geesiga ahoo Ilaahay raalli ha ka noqodee oo aan daliilinayay diiday. Waa mucaaradkii, mucaaradkii baa diidaya. Way fahamteen? Siciidani raalli Allah kaa noqdaan lena. Waa geesiga saakay, waa geesiga Soomaaliyeed ee saakay ciid iyo calan inta saa u babiya, waxna diidi kara, waxna goyn kara. Garow Ilaaheeday leedahay.
War ninkee ku jira? Ninka Soomaaliga waa kee? Nimanka villa ku kaadi dhex fadhiyow, ninka Siciidani inta saaka la tartami kara, labadiisa xaniyood banaanka keeni kara, waa ninkee? Xataa maamul xaafadeedyada kale ku dayo, Puntland ku dayo. Waa ii habeen dambe haddaan soo galo. Ku dayo Puntland, ku dayo siday shacabkeedu yihiin, ku dayo Puntland. Dad baa intaa jalas ka noqonaya, intaa Puntland aan sheeg sheegaya, dad baa jalas ka noqonaya. Maxaad uga noqonaysaan? Puntland waa shacabkayagii, waa eheladayadii, waa dadkayagii. War dadku dadkay wax ku yihiin, dadka dadkooday wax ku yihiin oo eheladooda ku yihiin. Haye, kulligeen ehel baan wadana, kulligeen saan u wada dhanahay. Soomaali meel kastay joogta ehel baan wadana. Maxaan ku diidaynaa qarannimadayada? Maalin walba nin soo shaqo tegay oo ilmihiisa dabaduhu u jiraan oo jaamacada u dhiganayaan oo NGO intaan raacayo, midka danta aniga iigu jiraan raacaya. Soo caawa nabad iyo nolol iyo ina Farmaajo ma taageersanin. Kuwaa waxay igu idhahdaa ina Farmaajo lacag buu siiyey. Malaha Siciidanina xoogaa buu ii dhiibay. War malaha Siciidanina xoogaa buu ii dhiibay, miyaan ku casheeyey? Siciidaninaba xoogaa buu ii dhiibay. Caawa kuwii caqliyada xumaaya maangaabyada ahaa. Geesi weeye, geesi. Jalas baana ka wadatiin, wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, gebigan jalas baad ka wadatihiin. Ku dayo Puntland, ku dayo siday shacabkoodiin yaa ku dayo, geesiyada ku dayo, darbigii Baarliin jabiyey waaye Puntland. Caawa nin kasta oo diida iyo nin kasta oo waceeyana, adeer, qasban canag bay ku tahay, qasban halkaaba laysaga duraya, ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaya. Haye, maxaad iigu maqantihiin? War tale maxaa iigu maqantihiin? War dowladnimo maxaa iigu maqantihiin? Saaka World Bank iyo IMF ay idin yidhaahdeen waa joojinay 5 sano wixii lasoo waday oo wax yar ay kaarsan tahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Siciidani baa diiday Puntland oo shacabka Puntland marin habaabin, laysmarin habaabayo waa dhammaatay. Siciidani dalka iyo dadka waxbuu ku leeyahay, wala wuu ila gadiyey gab, haddana xalaal cale, xalaal calee gu'eeye. Anigu meeshii aan rabay Siciidani hadduusan aadinin macno male. Miduu maanta samaynayaa wax walba iga dhaqaday oo maxay tahay? Doorasho qof iyo cod ha loo dareero. Qofkii rababa Puntland ha kusoo baxo, istaag halkaa lagu dareero. Haye, waa raacayaa, waa raacayaa. Cudud iyo af waxaa la yaana waa isugu geynaya. Haye, Puntland waxba waxaa lagu leeyahay nimankaan Daarood so anugu ma dhalin, 30 biro ma dhalin Daaroodka. Maxaan ku diidaya? Waaba wiilashaydiyo geesiyaale. Weliba laba goor baan oo caawa haddaan Puntland taga, wallaahi bilaahi tallaahi, iyada rasmiga oo sii hoosaysa. Ilaahay baa yiri nasabnimada isku aqoonsada, litacaarafuun uu yiri Ilaahay. Ehelada ehelkaygay ka mid yihiin, wallaahi. Sida hoose, guntiga hoose markii loo galana, Puntland waa eheladayda hoose. Ilaahay baana yiri ehelkaaga xiriiri, eheladaydii bay ka mid yihiin. Inaan xiriiriyo diinta Islaamka ay faraysa markii midda guud laga tago, daambiro markii laga tago, mid kaloo hoose. Haye, waa wada dhalnay, waa isdhalnay, wiil iyo abtigiis, awaawaanu ah, ayeeyaanu ah. Haye, maxaa marka lagu diidayaa kan? Marka waa la diidaya isaga, waa la diidaya. Ismaaciil Baranbaraa la rabaa inaan wado. Ismaaciil Baranbara waa tuug, anaa idile, wallaahi buusan adeer ii ayna caawa Siciidaniya iga sokeeya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Ismaaciil Baranbare iyo Siciidani caawa markay noqoto, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Siciidani baa ehelnimo ila ah oo Soomaali ila ah oo dadnimo ila ah oo caawa dhibaata day ku dhacday ila gubanaya oo ila gabadhaydii weeye. Haa, war dadka Soomaaliyeed, haa, gabar Soomaaliyeed ile. Ka odaga Jabuuti joog muxuu leeyahay? Inta yidhaahdo doorashada dadbana waxaa rabee dalka iyo dadka ku cadaadinayana waa asaga. Siciidaniyaa guulaysa ayey, guul iyo gobonnimo reer Puntlaando, noolaada intaan nool nahay, noolaada. Darbiga Baarliin jabiya, guusha gaara. Qaybta kaloo Gaalkacyo dhinaca kala degana wiil iyo abtigiisaad wadatiinay. Doorashadu ayagana dhinacooda ha ka galaan, ha lagu qasbo Qoorqoor inuu doorasho qof iyo coda qabto. Dalka dhan waa in aan gebigan annagaa iska leh. Wallaahi baana shaksi anoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo wax walba Soomaalinimada iyo caawa calankaa buluugga ugu jecel, haddana qof kasta oo Soomaali ah dalka iyo dadku leeyahay. Adar qabiil aniga dal dowlad ma noqdo, qabiil dowlad ma noqdo. Hadduu qabiil caawa dowlad noqonayo oo dowladba uu noqonayo, nimankaa Puntland baa noqon lahaa. Koongarayska ayaga caawa fadhiye. War koongarayska soo caawa Ilhaan Cumar ma fadhido? Soo gabar Puntland dara ma ahan? Ma la go'o dowladnimo hadday saxiixba ay tahay, Puntland baa u dhow. Nimankaa ayeyda anu ay ee dowladda yaqaano, weligood dowladda ruugi jiraa ah. Dadku waa abkeentiyo abaariga, weligood bay dowlad ahaayeen, weligood bay dadkan dowlad ahaayeen. Kuwa caawa gariirayo qaracmaya buuq waaba idinkugu talagalayba.
Inaan saa inta idii tuujiyo habeenkaan soo galo 30 qalfum 30 anoo idile, inaan saa idii tuujiyo habeen walbana. Siciidani baa halkaa ka tuulinaya. Siciidani hayaay ka soo baxay, hayaay reer Puntlandow, hayaay ka soo baxay, hayaay hurdada lama bogto aan u qaadahaya. Haye, waa xaq ay igu leeyihiin, waana xaq aan ku leeyahay. Caawa Puntland haddaan dhex taga, ma qof baa ila anaa iskale iiga tag ima dhihi karo. Ayaya ila inta fadhiga iga kacay, waa wale wale yeeyaa timi yaa haye. Lafahaaga ninka yaqaana, lafahaaga cad, lafahaaga cadcad ninka yaqaana baa ku garanaya. Anigana sidoo kale. War maxaa loo diidaya wiilashan dhaldhallaho oo Puntland joogay, ciyaalkan dhaldhalla iyo ma siyaasadda lala tabantaabo? Haddaynaan uurka ka wada bukin, haddaynaan Siciidani aydnaan ka wada xumayn, maa la tabantaabtaan? Maa la wadaan? Waa geesinimo maa tirahdaan? Ma wanaaggu idinku leeya u sheegtaan? Maa tirahdaan Siciidaniyow gul iyo gobonimaan kuu rajaynayna, dalkiibaad meel fiican ku hagaysa, maa tirahdaan? War shacabkaa raacaan, shacabka Puntland. Wallaahi oo bilaahi, adinka intaasoo malaayiin ah, kaca oo kor u kaca, oo kuwa gobolka Banaadir joogow kaca oo raaca oo kaca. Wiilka yarkaa miskiinka ahayo muxuu ahaa, saan maa ii galow haysaa dhihi jiray. Waxaa la yidhi waa lagu Xamar baa lagu jiijiiday. See Siciidana u wadwadi kartaa? War waxaasaa dadka fikirkooda inay ka hadlaan bayba dadka anoo halkaan Yurub joogay barbaan halkaas inay iga amraan. Maxaa koyo gaay Siciidani? Maxaa koyo gaay? Maxaa ii geyn waay Siciidani? Siciidani maxaa ii geyn waay? Ilaahu Siciid ha noo waaye, Siciid geesi ilaahu ha noo waaye. Yaa wallaahi waxaaban ugu jecelaa geesinimada Siciid. Yaa qof allaaliyo qofkuu raba laba xaniyooda waaweyn intaa lag iyo cag weyn oo inta qabto waa bariiska leeyahay. Aakhiru wallaahi shalay u siinay, waa geesi. Madaxtooyada maaragtay Puntland ku taalla say u qurux badan tahay. Bilaha soo socdaabaan u socdaaba Puntland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Puntland baan intee tago baa waxaan leeyahay ciidda inta ku sujuudo, Ilaahay gacanta kor ugu taagaan la Ilaahayo, Ilaahu sidaa Puntland u xifdisa, meel kasta u xifdi. Waa eeladayda, waa dalkaygii, waa ciidaydii, waa dadkaygii. Waa raacayaa Siciid, Siciid qurux waa raacayaa. Waaba caatooba ayaanta yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sow yaanyuuro iyo dawacooyin u celinaya, dawacooyin si u celinaya, dawaco iyo dhirwaa xumo naar daqloo meel ka socda aan la aqoon baa midba marsoo leex sarxaya. Dadku waa waalan yihiin hadday waashaana miirka. Ra-iisul wasaarahan horta soo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ma ahayn midkaan eberka ah yaa Qarfaan Dhugle, Xamse Qarfaan Dhugle sow ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ma ahan. Waa kuwa qabiilka un laleeyahay maalin walba qabiil, war qabiil qolo gaari weys. Wallaahi caawa dowlad degaanka Soomaalida joogta, qof kasta oo Soomaaliya ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, habeenkii la dulmiyaan ugu necbahay qof kasta oo Soomaali ah. Markaan anigu jaafaajiliqa iyo waxa aan ka tagay, Soomaali waa ii Soomaali. Yaan ugu jecelay? Kan wadaniga ahaan ugu jecelay. Yaan ugu jecelay? Kan ciiddiisa iyo calankiisa ku faanaan dadka ugu jecela. Waxba ii sheegi maayo calooshiisla cayaar 4 sano inta cuna aan 20 sane dhargaynin, habar 20 sane aan dhargaynin oo labadaas qowlal dhiigga agoonta iyo xoolaha agoonta ay cunto kasii daynayso. Waxba aniga ii sheegi mayso. Idinka dadnimo badanin oo idinka dhogor qurxoonin oo idinka hadal yaqaansanin oo waxaad cunaysaan, annagu xaaraan ma cunnay, xalaal xoogga iyaga oo aan shaqaysanaa wada cunaa. Hay adina maxaad cuntaan? Xaaraan baad cuntaan. Caawa haddaad qabriga gashaan, maanta yoomalqiyaama laydi weydiinaya. 20 sanaa fadhiya, 25 sanaa fadhiya, guulaa ka gar, guulkama aada gaarina. Masiibo waxaad ka gaarta maalinta yoomalqiyaamana xisaabo idii taal. Habraa iyo odayaashaan sheegaya ku alla tuugaya caaw habeenkaasa Siciidani habaara. Maxaad haysataan? Xaaraan baad haysataan, xaaraan ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leedaad haysataan. Ilaahay inuu Ilaahayna idinkama cafin kara ilaa shacabka Soomaaliyeed ay idinka cafiya. Haye, qowlaladaasaa dhareer idinka wada da'ayaa. Qof baa inta wax cuna yidhaha, war waxaasaan cunay iyo cafiye, oo Ilaahay dartiisa iyo cafiye. Qabri kama baqdaan oo Ilaahay kama baqdaan oo ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo agoon xoolaheeda iskama dhowrtaan oo ummaddan masaakiinta ah oo wada jilicsan oo wada rafaadsan iskama dhowrtaan oo gabdha yaryar oo aad fuulaysaan iskama dhowrtaan. War ma dowlad baa meesha joogta? Ma dowlad caawa Puntland? Wallaahi baan gabar yar xataa saa korkeeda ciddiisaa loogu xagi karinin. Haye, Siciidani baa la xabsigaa loo diro, sharci iyo low baa ka jira. Adina maxaad ku haysaan? Caasimadii baad fadhidaane, maxaad ku haysaan ilmaha yaryarka ah ee inta la keenay dabada saa looga dharbaaxaya, inta la qaawiyey? War ma diin Islaam bal meesha ay uga taalla maxay tahay? Diinta waa iska haysataan oo Ilaahay kama baqdaan oo caro Ilaahay baa idinku dhacda. Waa waxaad dhiikarka la qabtaan ood sokorta la qabtaan oo kolestaroolada la qabtaan. Ilaahay idinkama kiciye.
Wacalaykum assalaam. Haa, kama kacdaan. Ummadda xoolaheedii baad saas u cunteen. Yaa idinka cafinaya maalinta yowmalqiyaame? Yaa idinka cafinaya? Ilaa shacabka Soomaaliyeed wuxuusan idinka cafin, Ilaahay idinka cafin maya. Meel baa la idiin dhigaya. Cimradii baad ka ordaysaan, xarabkii baad ka ordaysaan. Beenaalayaal baad tihiin, tuugooyin baad tihiin. Wax allaale iyo waxaa dalka iyo dadka aad ku soo kordhisaan oon qabiil ahayna lama arko. Kuwii Cartana geeyey, cadaabta Allaha geeyey, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenbe. Carta ninkii noo horseeday ee Ismaaciil Baranbare inta noo geeyey ee meeshaad aragta nagu soo doortay ee qabyaalad 40 sane aan ka bixi weyna kuwa nagu soo dhardhaaray, Ilaahay maalinta yoomalqiyaame idin cadaab. War maxaan aniga iyo midka caawa Koonfur Galbeed jooga maxaan kalana? War aniga iyo wiilka Jubbaland jooga ama gabadha Jubbaland joogta ciidda iyo calanka soo uma sinin? Maxaan kalana? War gabadha Puntland joogta iyo gabadha caawa Raas Caseer iyo Baaniga joogta soo calanka iyo ciidda looma wada sinaa? War miyaanaa dalka annaga dhan aanaa wada lahayn? Markaasuu mid walba wuxuu isla soo taagaya 101dii odayaal. 101 oday ma rabno, Ilaahay cadaabtaa geeye. Adeer, doorasho qof iyo codaan rabnaa oo aan u wada dareerno. Siciidaniyow, ducaan ku hareer dhigay oo gadaashaada dhigay oo hortaada dhigay oo dabadaada dhigay oo geesahaaga dhigay. Ilaahay wax ku dhibo kuma tusaye. Derbiga Baarliin ee la igu gooyay ninka jabiyey baa tee. Doorashada saa u yulyuli, saa u yulyuli. Ballan weeye inaan doorashadaadana aan ka soo qayb gala. Siciidaniyo, inaan ka soo qayb galaad igu og tahay oo aan imaado. Haye, kuwa gadiga kala jooga Galmudug inaan ayagana inta u taga aan u ololayo, iraado doorasho qof iyo cod ha la dhigo, inaan Qoor Qoor kala shaqayno doorasho qof iyo cod ah. Adar, dalka haddaanan annaga u tashanna, waxyi inta nagu soo dego malaa'iga cirka ka yimaadaan nooma waxaynayaan. Ilaahay qofkuu inta qalloociyo soo toosiyo buu leeyahay dalkaaga ka shaqee. Ducada iyaduna dhul u dhici mayso. Siciidani baa saaka noo bilaabay doorashadaasaa wada dhiganaynaa, qofkaa rabnaan ku dooranaynaa, jilac iyo jareer, Soomaali Nabi Maxamed oo dhanna waa is wada dooranaysaa. Haye, asaga lafsadiisa hadduu madaxweynenimo isku soo sharaxaya waa la dooranaya. Waa muwaadin Soomaaliyada weliba hiirow ah oo geesi ah. War yaa Siciidani oo kala arkay? Yaa inta joogta maanta? Yaa nimanka saaka jooga ee maamul xaafadeedka ah nin Siciidani la tartami kara ma idinku jiraa? Mid walba waa baqaya. Markaasuu leeyahy doorashadii dadbanay kalsooni iskuma qabaan, xataa ma qabaan. War intaanaad joogteen, nin kale hadduu soo baxa xataa la shaqee. Waa xaasidnimo. Siyaasadda dhanba ficilo xun bay ka fahmeen. Ku dayo Puntland, ku dayo siday shacabkeedu yihiin. Moorseed buu ahaa xisbigiisii Siciidani, xisbigaas baa wax ka ololaynayna. Siciidaniyow, guulayso, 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 yaa guulayso Siciidaniyow. Cadowgaaga cagta ka hoose, Puntland cadowgeeda cagta ka hoose. Qaada TikTokana intaas geeya. Maxaa iga quseeya aniga? Anigu Siciidani waa taageeraya, caqli baan ku taageeraya oo cudud baan ku taageeraya oo ummad Soomaaliyeed oo aan u kiciyaan ku taageeraya oo calanka buluuggaa baan ku taageeraya oo waxaan leeyahay Siciidaniyow guulayso, ha ha guulayso. Doorashaan rabnaa, doorasho saan qofkaan rabno codkayaga aan u siino, doorashaan rabnaa. Caawa beesha Jareer Weyne hadduu wiil aan madaxweyne noqdo, wallahi waa la shaqaynaya, waa muwaadin Soomaaliyeed. Wiil Koonfur Galbeed ka soo jeeda hadduu noqdo, waa la shaqaynaya. Wiil ka soo jeeda Puntland ama Jubbaland ka soo jeeda hadduu noqdo, waa la shaqaynaya. Caawa beesha Jareer Weyne hadday noqoto, waa la shaqaynaya. Kuwa kaloo dirtaa waa la shaqaynaya. Hawiyaha caqligale waa la shaqaynaya. Qof kasta oo shaqsi Soomaaliyeed oo dhig Soomaalinimo ku jirta waa la shaqaynaya. Maxaan diidaya? Daalim dalka iyo dadka iibinayaan diidaya. Daalim qabiilada Soomaaliyeed isku dirayaan diidaya. Aawo ciidanku dalku lahaa? Aawo ciidankii? Yaa baabi'iyey? Imaaraad baa meel walba u soo dhoobaya, Imaaraad baa meel walba calooshid u shaqaysta keenaya. Yaa ka hadlaya? Markaasaa lagu leeyahay Siciidani baa IMF Siciidani baa diiday. Beenaalayaal, beenaalayaal, Allah iyo rasuul ka furtay, afkana abuur ka sii daayo. Qaa'imiin wada tuugo ah, qaa'imiin wada tuugo ah baa tihiin. Ilaahay aan ka xishoonaynin oo shacabka Puntland been u sheegaya. Xagguu ka diida Siciidani? Ma diidin Siciidani. Tuuganimadiini baa lagu diiday. Wariyaal baad geysateen iyo hebel anu i taageeraa iyo xisbigii xumaa dhuqdhuq ahaa iyo buulla jiray baad u geysateen. Markaasaa la idin yiri quality male dadkan ay ku shaqeeyaan, dadkii shaqayn jira keena.
Tuugaad wada tihiin, corruptionkaad wada cuntaan, NGO yaal tihiin. Wax allaali iyo waxay ka faanaan alla arag. Caawa Xamar waa hal iyo qashin. Hadduu midaxaaqi taga, waxaa lee mid baa NGO ku qaadanaya, canshuuraa laga soo aruuriya dalka. Haye, caawa dalku marka dalka caawa anigu aan baxsadka ka ahay ee aanan tegi karin ciidaydii, calankayga aanan dhex tegi karin, makaasaa dowladu? Dowlad waa tii la dhaliilo, qaladka ay leedahana loo sheego. Kuwa cidaydaa oo yidhaahda ciddeedaa lagu dirana, tuugooyin baa tiin. Anaa mar labaad idinkugu celinay, weligiin inabcaada ma ahane, weligiin inabcaadana maanay. Afar afarta iisoo maray, tuugaatiin. Kuwa cidayda maalin walba aniga ila Daaroodka maxaa kaa galan oo risiqa beentaa la soo wada shaqo tagayo, beenaalayaal baad wadatiin. Waxaa dal iyo dad u qabataan lama arko. Afaara qabiilistayaal wada ah, weliba caloosha ka wada buka. Hay qabateen? Shalay degaankayga Galmudug baan deganaa. Markay wiilashaydu dhex baxayaan, ninkee aniga qabiil wax igu siiyey? Haddaan Puntland tegi lahaa oo aan Siciidani u tegi lahaa oo dhihi lahaa ina adeero dhibkaas haystay, wallaahi mise qof Puntland jooga ama nin madaxweyne Puntland jooga uusan ii diideen. Aye, maxaa wax iigu qaban weydeen? Maana nacab tahay, waa idin nabcaay, anaa idin leh. Kuwa dirta a sheegaya waa idin nabcaay, fikirkiina xun iyo maskaxdiina xunna waan idinku nabcay. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Afkayga anaa leh, anaa ku hadlaya. Qofkaan doonaan duuliya oo dan Soomaaliyeed aan ka dhex arka, kaan ka waayana adeer waxba igama gelin. Hadduu aniga ina adeerkay u yahay, iska tagaan leeyahay madiso tuugga ah. Kuwaygaan karbaashaye, waxba ha ooyinina. Afarta Xamar lagu doorto ha ooyinina, waxba ha ooyinina. Doorasho dadban oo aad aadaan waa habeen xalatag, waa calcasaasoo tima ka soo baxday. Doorasho qof iyo cod in la dhigo, Xasan waxba yuusan dadkii doorashada dhigaya uusan kala dirin, asagaa dan u soo celinaya, qasban cana ku keenaya. Siciidaniyo guulayso Puntland, shacabka Puntland, kan Koonfur Galbeed jooga, kan Koonfur Galbeed oo Puntland jooga, kulligiin Puntland daris baa isku tihiin. Kan Galmudug jooga, kan Hirshabeelle jooga, wax ka barta Siciidani. Waa idiin ifiyey banaaniga, waa idiin tuuray. Shacabku kor ha isku qaado, kor isku qaado. Siciidani cudud iyo caqli waxaa leediina isugu geeye. Kan Puntland joogow, kor u kac, kor u kaca. Ciyaal yaryar haddaad tihiin, haddaad jaamacada dhiganaysaan, haddaad iskoola dhiganaysaan, Siciidani maalintuu gobol uu tagaayaba waa inaad inta kor usoo kacdaanaan ku idhi ciidda iyo camakaarkeeda la yaabaa. Kor u kaca, annaguna waa idinla jirnaay. Salaamullaahi calaykum. Siciidaniyo guuliyo gobonnimo ayeeyo, guuliyo gobonnimo. Libaax ayagana loodii loodii, adigana libaax.